Kuraasta Somaliland iyo annaga halka joognaaba waxa ay ka tarjumaysaa Soomaaliya midnimadeeda. Haddii marka taasi dhacdo oo ay lagu boobo kuraastayada, Muqdisho lagu boobo maanta, waxa ay waxyeello ku noqon doontaa qaranka Soomaaliya. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, suma maa bacdu. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo kuraasta aqalka hoose Soomaaliya, kuraasta Somaliland ee aqalka hoose ee Soomaaliya oo la doonayo ama la qorshaystay in la boobo. Arrintaas waa arrin muddo soo socotay ee la qorsheeyey Fiila Soomaaliya, ama markaan caddeeyo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo guruubka isaga u daacadda ah sida Mahdi Guuleed, Fahad Yaasiin iyo kuwo kale ay doonayaan ama qorshaysteen inay ku boobaan kuraasta aqalka hoose ee Somaliland. Arrintaas oo bilowgeedii la arkayey uu bilaabay Mahdi Maxamed Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, iyo wuxuu sameeyey. Inta kalena waxaa qorshaysan ama hadda la bilaabay in la boobo kuraasta hadda la soo dhejiyey oo qolada guddida maaragtay lagu magacaabay uu Mahdi soo samaystay, guddoomiyaha u soo samaystay, inanka isaga u daacadda ah, uu soo dhejiyey 9 kursi oo qaar ka mid ah anigu aan saxiixayey, haddana sidaa ay qorshaysteen ay iyagu saxeexanayaan. Marka waxaan sheegayaa, caddaynayaa inaanay sax ahayn, inay xaaraan tahay, inaanaan aqbali doonin, inaanaan cidna ka yeeli doonin in la boobo kuraastayda, in la boobo. Marka waxaan ugu baaqayaa madasha qaranka, midowda musharaxiinta, beesha caalamka, wakiilka ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay iyo cid kasta oo Soomaaliya danaysa inaanu arrintaa diidanahay, ka soo hor jeedno, ay xaaraan tahay, aanay doorasho ahayn, loogu talagalay in kuraasta aqalka hoose si qasaba oo xooga oo booba Farmaajo loogu shubo. Taasuna mid saxa maaha, ma aqbali doono. Waxaanu kale oo caddaynaynaa in aan halkan u joogno midnimada Soomaaliya. Kuraasta Somaliland iyo annaga halka joognaaba waxa ay ka tarjumaysaa Soomaaliya midnimadeeda. Haddii marka taasi dhacdo oo ay lagu boobo kuraastayada, Muqdisho lagu boobo maanta, waxa ay waxyeello ku noqon doontaa qaranka Soomaaliya iyo midnimadii Soomaaliya. Waxay soo yaraynaysaa rajadii, annaguna tallaabo kale ayaanu qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa la isku dayayaa si arrintaas ay u fusho in la sameeyo dagaal handadaad. Aniga shaksiyan laga soo bilaabo 27-kii bishii 11aad ilaa maanta aan hadlayo waxaa la igu socday dagaal. Laba goor ayaa wakti habeennimaha guriga laygu soo dhacay meeshaan deganaa, ciidamo aada u hubaysan. Waxaa iyadana la adeegsaday xeerlaalinta qaranka, xafiiska xeeralyaha guud, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, taliyaha CID da, taliyaha guud ee ciidanka booliska iyo wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha oo isagu runtii aada moodo inuu yahay u xiibsiibtay. Anigu dee garasho darro ka ahaa iyo uun maaragtay boobkan kula sidan ku qanacsanaa mooye, inuu odayaasha dhaqanka Somaliland inuu isagu kala bedelo, isku bedelo, kuu doono keeno, kuu doonona saaro. Waxaasu wax saxa maaha, xaqna uma leh, sharcina maaha, mana bedeli karaan, go'aanna kama gaari karaan. Isaguna wuu ku qaldan yahay. Waxaanu fahamsanayn soomaalinimadu waxay tahay iyo waxaan halka u joogno iyo midnimadu waxay tahay, isaga iyo kuwa kale sidaa doonayaaba. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad ku celinayaa kuna baaqayaa in si deg dega arrintaa loo joojiyo, xaaraanta ah ee boobka ee la qorsheeyey.
Waxaan waa in si deg dega loo joojiyo, tallaabada ku habboon laga qaado. Haddii maaragtay taas laga gaabiyo, waxaan qaadi doonaa tallaabo kale. Waxaa kale oo aan ugu baaqayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland iyo ciddii kasta ee aqoon-yahana iyo waxgaradka inay isu diyaariyaan inay qabsadaan doorasho kale oo ay samaystaan habraac gaara iyo ergooyinkoodana ay diyaarsadaan. Annaga ayaana saxiixi doona, annagaa ka mas-uula. Aniga ka sokow kuraasta aniga aan saxiixayo sida gaarkaa, xil ayaa iga saaran ka boqor ahaan kuraasta Somaliland oo dhan. Waxaan ka turjumaynaa oo halkan u joognay tobannaan sano waa midnimada Soomaaliya oo dhib badan naga gaadhay, wax badan nagaga lumeen, welina kama quusan. Laakiin dowladda waktiga kasii dhammaanayo ka yeeli mayno in ay dibindaabyada ay ku hayso Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Somaliland, inay ku sii socoto oo lagu eegto oo lagu ma ka yeeli doono. Waxaa kale oo aan iyadana ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare, waxaad ballan qaaday inaad doorasho hufan oo xalaala oo nadiifa aada qabanayso. Waxaa kaloo aad annaga noo ballan qaaday inaad naga ilaalinayso dhidarada iyo harimcaddada iyo shabeellada iyo dabaacadayaasha. Waxaad moodaa inaad hadda ka aamustay, ma garanaya sababta, iyo de wixii inay ku soo dhaafeen oo bahalaha aad sheegtay ee magacyada saqajaanka leh inay kaa soo dee ay aada celin kari weyday, taana adigaa caddayn doona. Laakiin waxaan runtii kaa sugaynaa inay doorashada aada qabato doorasho hufan oo xalaala, waxa socdana aad joojiso, tallaabana aad ka qaado adiga iyo ciddii kale ay qusaysaaba. Ma jiro cid kale oo annagu aan u aqoonsannahay inay doorashadan xaq u leedahay inay qabato. Cidda haddii ay xumaan keentana ku suntan, haddii ay wanaag keento iyo sharafna ku suntan, waa adiga ra-iisul wasaare. Doorashadii hore aqalka sare iyo si aad usoo shaqaysana waan kaaga mahad celinayaa, si fiican bay ahayd. Laakiin hadda waxaa socota in arrintii aad moodo inay gacantaada ka sii baxayso oo ay la wareegeen kooxda aan soo sheegay, ay la wareegeen oo Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ashkaasta kale aan soo sheegay ee madaxweyne Farmaajo u daacadda ah, in ay hawshii la wareegeen, wixii ay doonaan samaynayaan, cidday doonaan erge ka dhiganayaan, cidday doonaan odayaal ka dhiganayaan, ciddii iyaga arrintooda diidda ee aan u daacad ahayn ee tidhaahda waar waxaan rabnaa anagu maya doorasho saxa oo xalaala oo inaanu gallo oo dadka aqoon-yahanka Somaliland ka soo jeeda ay ku tartamaan, la dagaalamaysa, le waa bedelay sida iyaga ra'yigooda ay qabaan. Marka taasna waa arrin xaaraana, waan ka soo horjeednaa. Ra-iisul wasaare, mar labaad baan kuugu baaqayaa inaad arrintan farageliso, tallaabana ka qaado, waxaana badbaado noqonaya qaranka Soomaaliyeed iyo kuraastayadaba adigoo doorashada la wareega. Taas baa lagu kalsoonaan karayaa. Haddii taas ay dhici weydo, annaguna waxaan ku baaqi doonaa inaanu qabsanno doorasho gaara oo si gaara loogu tartamo oo habraaceeda aan samaysanno oo samaysano ergooyinkeeda iyo guddiyadii aanu dhisanno. Sababtu tahay waxa la wado wax la aamini karo iyo wax la aqbali karo iyo wax lagu kalsoonaan karo toona maaha. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqayaa cid kastoo arrintan qusayso, madasha qaranka, beesha caalamka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madasha musharaxiinta, in arrintan si deg deg ah intaanay faraha ka bixin wax looga qabto, loona joojiyo boobka qaawan ee la wado lana qorsheeyey ee hadda lasoo dhigay sagaalka kursi oo anigu badankooda aan saxiixooda lahaa, laguna talagalay in sidaa ay ku socdaan oo uu saxeexo Mahdi iyo yarka guddoomiyaha Somaliland uu isagu u magacowday, adeerka u yahay Khadar, ay saxeexaan. Annagoo anagu Xamar joogna waxaanu aqbalayna maaha, wax dhacayana maaha, wax saxana maaha. Soomaalinimadana waxbay yeelaysaa, midnimada iyo qaranka Somalina waxbay yeelaysaa. Waa in si deg deg wax looga qabto. Aad iyo aadna waa umahadsan tihiin. Wabilaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.